Macallimiinta looma ogola. Macallimiinta inay bismilla biyaha ku dul maraan looma ogola buuri. Eeg, halkaa waa fahmaysaan. Ardaygaa Ilaahay aaminay, macallinkii muu aaminin bismilla inuu badda ku dul istaagi karo. Markaa waxaa maantao dhan laynagala hadlayoon anigu waan u fahmay, war bismilla Aamina. Soo caynkaa ma hayna miya hablaba? Ilaahay kuwii aaminaha inaga dhigo. Macallinkiibaa bismilla si uga dhaadhiciyo ardaydii ku yidhi, bismilla haddaad tidhaahdo wax kasta, sun haddaad cabto bismilla waxba noqon maysid. Waxba ku yar baa su'aal weydiiye, wuxuu yidhi, macallin, baddaa haddaan bismilla idhaayo dul mara ka warran? Wuxuu yidhi, kubkaagaba biyuhu gaadhi maayaan. Kii yaraa iyo mid kaloo la socdaa intay soo yaaceen salaadii hore intaanay macallinkii iman ayuu, iyagu way aaminsan yihiin bismillah awooddeeda, ayuu bismillah bismillah yidhi, wuu dul cararay biyihii. Macallinkii baa yimid oo war kuwaa badda dhex taagan waa maxay? Oo waa hebel iyo hebel. Oo adeer, maxaa ku taagantihiin? Dee waxbee bismillah un baanu nidhi. Bal soo socda buu yidhi macallinkii, oo bismillah bismillah bay yidhaahdeen oo way soo socdeen. Macallinkii baa sidaa weego yidhi, bal adeer ku celiya. Intay bismillah bismillah yidhaahdeen bay yaaceen ilaa ilka aragtay. Macallin, dee adigaaba nabaree, soo soco bay yidhaahdeen. Macallinkii wuxuu is yidhi waad fashilmiyo wuxuu Aad baan u xishoonayaa runtii inaan hortiisa ka hadlo. Sheekh Cabdibaasid iyo culammadii kale way wada fadhidaa kulli, laakiin kolley dee qalbigaaga qof baa ku weyn. Runtii aad baan uga cudurdaartay inaan hadlo, inankaa runtii igu qasbay. Hadday sidaa tay, waxaan marka u horraysa waa idigu wada hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafiiska iyagaa ku dheggan halkan hay'adda shaqaalaha, waa kan qandaraasyadii ku dheggan. Markii la yidhi Sheekh Mustafa iyo Sheekh Cabdibaasid iyo Sheekh Barbaraawi iyo maraakiista maamulayaashii hayoo dhan baa isku imanayeen miya hablaba, aad baan u farxay. Xafiiskii intaan ka soo baxay baan idinkala soo qayb galay si khayrkaa Ilaahay balaajar nooga siiyo, aniga iyo khabiir Cabdalla Cabdixariir oo isna halkaa fadhiya. Runtii waxaan aad ugu faraxsanay inaan maanta aan dadkaa faa'iiday aan ka mid ahay ee culummada dhegaystay. Runtiina qofka culummada ku xidhnaadaa ma lumo. Maantana intaa laga hadlayay uun Ilaahay ha inagu anfaco. In ka wanaagsan ba anigu garan maayo barashada Ilaahay iyo ku dhaqankaa in aad Ilaahay barato iyo nebigiisii sala Allahu calayh wasalam. Markaad baratana inaad ku dhaqanto, Ilaahayna aad ka barida inaad inta ku dhaqma aad noqoto. Runtii waxaan ku jiraa dadka Somaliland malaa yar kaftanka ama hadalkoodu qiimo yar yeesho. Ninbaa maalin ila kaftamo, wuxuu igu yidhi, waa maxayo? Waxaan ku yidhi, anuu had iyo jeer tabliiqa dadka nafta ku soo daweeyaa ka mid ahay. Midda labaadna maantaan intay daawanaysa iyo inta joogtaba u sheegayaana, Ilaahay wuxuu ii karsiiyey inaan hadalkayga dhowr iyo ama 20kii sanne ina dhaafay in ku dhow ku bilaabo hadal aan ka bartay Sheekh Mustafa oo maanta horteenna fadhiya oo aan ku bilaabo Ilaahay karsiiyo. Markaan hadalka bilaabayo waxaa idhaa, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad kala bakhayli maayo, sheekhaygaan ka bartay. Intaasoo iskuul iyo intaasoo maxad baan soo dhigtay qur-aanka, laakiin inaan salligaa nebiga iyo isku toosiye intaa Sheekh Mustafaan ka barto, waxaan is idhi hadalkaagaba inta qiimaa u yeesho weeye. Waxaan leeyahay sidaasoo kalena dadkana inaynu gaadhsiino, kelmadna ha noqotee inta aynu barannay. Carruurta waxaan ku dardaarayaa, macallimiinta kuwa TV-ga iga daawanaya aan u sheegayaa, carruurtu waa ammaano weyn. Anigu waxaan ku jiraa aabbayaasha carruurtooda ka keenay Yurub inay halkan diinta ugu bartaanna u keenay. Ciyaar maaha, aabbuhunbaa garanaya iyo qof halkaa tegey ilma tawxiidka kuu bartay ama diinta kuu bartay qiimuhu leeyahy. Wallaahi aabba dibadda iyo halkanba carruur ku karsaduunbaa garanaya qiimahay leeday. Waa arrin aad u weyn, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Ilaahayna wuu kaala xisaabtamaya oo qiyaamahana macallimiinta waa la weydiinaya. Waxaa kaloo ku dardaaraya, waayo ilmu waa weel laguu keenay, lagugu aaminay inaad edaabtiisa iyo Ilaahay iyo diinta barto. Ciyaar maaha. Waxaa kaloo iyaduna aad u muhiima wadayaasha gaadiidka, carruurtaa yaryare laydii keenayo gaadiidkaa saaraysaan ee guryahooda geynaya. Waxa ay u bixiyeen kuwa gawaadhida wadaa salool. Aad yar soco baad odhanaysaa, salool baan sidaa buu odhanayaa. Salool maaha waxan, iyo waa bini aadan carruuroo lagu dhiibay. Inay maamulayaashu ka war hayaan oo ay dirawalladan saloolka yaryar carruurta ku sheegaya, salool bay sayadhay bay ku odhanayaan. Aad baan u necibay, waan joojiyey anigu gaadhiga arka carruur yaryar sida ee basa ee xoog u socda. Waa ammaano inay markaa aanay saydhin, aanay salool ku sheegin oo aad ka warqabtaan, oo haddaad kari karaysaan bas kaste macallin la saaro, laga hubiyo si ilaa uu gurigoodii inuu ilmi yaraa gaadhsiiyey.
Waxaan kaga baxayaa duco kaloon jecelay ducooyinka, maadaama culimmadii waaweyneed maanta fadhido. Nin weliba wuxuu jecel yahay in Ilaahay markuu sidaa gacmaha idhaa wax ka aqbalo. Waa yaqiinta sidii Sheekh Mustafa sheegay, sidan dhakhtarkan qalliinka aad u aaminsantay ee uu siduu ku idhaa yeel aad yeelayso, waa inaad ka sii aaminaadaadu ka weynaataa Ilaahay. Waxa aan qiso yaroo kaga baxayo, macallin baa arday loo dhiibo, waxaa lagu yidhi ardaydaa waxbar meel yaroo bad agteeda. Macallinkii baa bismilla si uga dhaadhiciyo ardaydii ku yidhi, bismilla haddaad tidhaahdo wax kasta, sun haddaad cabto bismilla waxba noqon maysid waxba. Ku yar baa su'aal weydiiye, wuxuu yidhi macallin, baddaa haddaan bismilla idhaayoon dul mara ka warran? Wuxuu yidhi kubkaagaba biyuhu gaadhi maayaan. Kii yaraa iyo mid kaloo la socdaa intay soo yaaceen salaadii hore intaanay macallinkii iman, ayuu iyagu way aaminsan yihiin bismillah awooddeeda, ayuu bismillah bismillah yidhi, wuu dul cararay biyihii. Macallinkii baa yimid oo war kuwaa badda dhex taagan waa maxay? Oo waa hebel iyo hebel. Oo adeer maxaa ku taagantihiin? Dee waxbee bismillah un baanu nidhi. Bal soo socda buu yidhi macallinkii, oo bismillah bismillah bay yidhaahdeenoo way soo socdeen. Macallinkii baa sidaa u eego yidhi bal adeer ku celiya. Intay bismillah bismillah yidhaahdeen bay yaaceen ilaa ilka aragtay. Macallin, dee adigaaba nabaree soo soco bay yidhaahdeen. Macallinkii wuxuu is yidhi waad fashilmiyo, wuxuu yidhi macallimiinta looma oggola. Macallimiinta inay bismillah biyaha ku dul maraan looma oggola buuri.
Eeg halkaa waa fahmaysaan, ardaygaa Ilaahay aaminay, macallinkii muu aaminin bismillah inuu badda ku dul istaagi karo. Markaa waxaa maantao dhan laynagala hadlayoon anigu waan u fahmay, war bismillah Aamina soo caynkaa ma hayna miya hablaba? Ilaahay kuwii aaminaha inaga dhigo.
Macallimiinta looma oggola. Macallimiinta inay bismillah biyaha ku dul maraan looma oggola buuri.
Eeg halkaa waa fahmaysaan, ardaygaa Ilaahay aaminay, macallinkii muu aaminin bismillah inuu badda ku dul istaagi karo. Markaa waxaa maantao dhan laynagala hadlayoon anigu waan u fahmay, war bismillah Aamina soo caynkaa ma hayna miya hablaba? Ilaahay kuwii aaminaha inaga dhigo. Waxaan ismilo cadamka ismada Ilaahay waxaa ka mid ah inuu qofku ismilo cadamka helo waa sir weyn. Mid anigu aan isiri wuu ugu dhow yahay ayaan inoogu ducaynayaayo, innii as'aluka annaka anta Allah laa ilaaha ilaa anta alwaaxidu laxadu lsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahu diinta iyo dalka iyo dadka bay inoo barakeen. Wasadaqa Allahu alcadiim.